Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad maxaan ku rahdaa, marka koowaad aan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na maqlayso barnaamijkan oo ah mid hay-adda Human Bridge inoo keentay, Suldaan Bashiirna lagu soo dhiibay si aan maanta ula wareegno annagoo dowladda Soomaaliyeed, dowladda dan qaran, xukuumadda dan qaran ka soconno, aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanka, loona soo dhiibay General Hospital Marka Hospital si alaabahan qalabkan deeqa lagu camiro ummadda Soomaaliyeed ee Shabeellaha Hoos joogana loogu shaqeeyo. Processkii fiicneed ayay martay. Wasiirka wixii loo baahnaay iyo hooshii loo baahnaay wasaaraddaa qabatay. Wasaaraddaana mas-uuliyaddeeda ay ka saaran tahay isbitaallada iyo caafimaadka shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa gacanta ku haysa wasaaradda. Sidaas darteed communitigii iyo shacbigii reer diasporaha ahaa ee Shabeellaha Hoose ee isku soo abaabulay, ee Marka u soo abaabulay barnaamijkan, iyo dhammaan inta uu noo sheegayay Suldaan Bashiir oo ah ilmaheenna, walaalaheenna, asxaabteenna, dhammaantoodna wayn salaamaynaa. Maanta waa farxad, waxaan kala wareegaynaa suldaanka qalabkii uu inoo keenay oo aad u badan, hortiina yaalla aad u jeedaan, ee ah sariiro badan oo isbitaalka lagu camirayo, alaabaha shaybaarada, gogosha, maxaan ku idhaahdaa, ultrasoundka, waxyaalo badanaa ku jira oo hadda annaga aan bannaan ka soo dhigin, laakiin sidii processka ahayd habkii dowladeed waa la marsiiyey. Wasiir Bulaale kheer Allah siiyo iyo wasaaradda maaliyadda ayagoo wada shaqaynayaan iyo annagoo dhan, Doctor Axmed ka shaqeeyey barnaamijkaasna meel fiican ayaa la marsiiyey. Aadaan maxaan ku idhahdaa ugu faraxsannahay maantay tan inaan la wareegno oo aana ku wareejino islamarkiina madaxda isbitaalka degmada Marka, ayaguna maxaan ku idhahdaa xilligooda markii la gaaro ay qaataan. Hoole ma dhowo, Suldaan Bashiirow, waxaan leenahay hoole ma dhowo. Aad iyo aadan waxaan kaaga baahannahay mucaawanadaada. Dadka bannaanka jooga waxaan uga baahannahay mucaawanadiina, wada shaqaynta dowladda iyo waxaan idinkaga fadhinaa iyo wanaagga dibadda aad ka samaynaysaan dowladdan haldoor u yahay ama hogaamiye u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan, dadkiina u soo shaqaysaan, ummaddiina u soo shaqaysaan. Tan marka waa idinka qaabilnay, meelaha la xureeyey oo dhanna idinkaan idinkaga sugaynaa isbitaaladooda inaad noo soo camirtaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, idinkana waad ku mahadsantihiin. Waan kaala wareegnay, maxaan ku dhahay, barnaamijkii wasiirka kaala wareegay, anagana waan kugu adkaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta laga bilaabo howshaan waxay ku wareegtay gacan safe ah. Maamulkii degmada, NGO-yadiis walaalaheen ah nala shaqaynayey ama Soomaaliya ka shaqaynayey, wasaaraddii caafimaad ee na maamuleysay, dhammaan gacantaan ku wada haynaa, waa wada joognaa. Marka dadkii soo dhiibay qalbigooda ha qawoojiyaan, si fiican ha noogu fikiraan. Wax allaale wixii Soomaaliya la keena, ama ha loo wada waqooyi ama ha loo wada koonfur, sidaa ayay ummadda hortooda loo soo bandhigaya. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Intaasaan anigu ku soo koobayaa, waana maxaan ku idhahdaa farxad noo ah inaan arrintan isbitaalka Marka aan gacanteenna ku soo gasho oon ku wareejino. Suldaankan waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.